Walaalaha amraadda nafsiga ah, sixirka, jinka, isha, xasadka ee la dhibaataysan, insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa xaruntii inay noo furan tahay maanta.
Xarunta Daaro Alkhayr ee dabiibka sixirka, isha, jinka, dabaysha iyo xasadka ayaa dib shaqadii u bilowday maadaama ay fasax ku jirtay. Waxay ku taallaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, gaar ahaan Kuweyt, agagaarka dukaanka Khayaad. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya aasaasaha xarunta, Sheekh Aadan Kaahin Yaquub.
Xarunta Daaru Alkhayr ee quraansaarka ee ku taalla magaalada Boorama, waxaan iclaaminaynaa kadib fasax ay xaruntu gashay 3 wiil kadib in maanta dib loo furi doono insha Allahu tacaala. Ayaan dhammaan walaalaha ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala noo xigi doono oo aan jeclaysanay maanta inaan sharxo dawooyin muhim ah oo amraadda isha xanuunada ugu badan ee dadka dhibaateeyey ah. Dawada ugu soo horeysa aan sharxi doono waxa weeyaan waa dawada bawaasiirta. Dawadaas bamaata iyo waxay wadataa kaniinkeeda ay wadataa. Waa dawada koowaad, waa dawo muhim ah, bamaatadii la marinayo, kaniinkana la isticmaalayo, waana dawo ah. Dawadaas waa dawo herbal ah. Dawada ku xigta oo aan sheegi doono waxa weye waa dawada gastrida. Waxay dawadaasi isugu jirtaa saddexda qeybood ee gastrida laga caban jiray, waana dawo macjuun ah oo ka samaysan dhir company soo saaray shama garanaysa Yamani ah, oo dad badan Allah subxaana watacaala gastridii ay ka cabanayeen oo kaga qaaday. Waa dawada labaad. Dawada saddexaad een sharxi doona halkan waxa weye waa dawada dumarka ishaga caado wareerka iyo isha ma garanaysa uu dhiigga waaye amba uu ku istaago amba waxyaabaha musubiyaanta la yiraha ay ka cabto, dawada ku xigta weye. Dawada kusii xigta aan dawooyinka herbalka aan maanta sheegi doono waxaa ka mid ah waa dawada thyroidka loo yaqaana, cunaha qanjo xanuunka, dawo kaniin ah herbal ka samaysan ayaa dawadaas ayaa noogu xigta insha Allahu tacaala. Waxaan ku xijin doonaa dawada xasaasiyadda la yiraahda ee dadka dhibtay maqaarka isha ma garanaysa in badan gasha. Dawadaas iyadana insha Allahu tacaala inaan ula diyaarnay xarunta ay noo taalo. Waxaa ku xiga dawada la yiraahda samboorka. Dawada samboorka la yiraahda dadka dhibaataysay ee dadka habeenka naqaska ku xirma, sheega xasaasiyadda cunaha kaga samaysa, samboorka la yiraahda insha Allahu tacaala in xarunta laga heli doono ay diyaar noo tahay in sheegina. Waxaan jeclaystay inaan ku xijino insha Allah dawada la yiraahda galaha. Dawadaas waa dawo infection ah, dhabar xanuunka, kiliya xanuunka, kaadi haysta haddii kaadida gubaysa iyo lugu xanuunka, waxaasoo dhan bay dawo ka tahay insha Allahu tacaala. Dad badan oo qaatayna Allah subxaana wa tacaala caafimaad ayuu ku siiyey. Dawada ugu dambeysaan sharxi doono waa dawada ah saliida. Waa dawada qofka ay hurdo la-aanta haysa, timuhu ay daadanayaan, madax xanuunka, margiya xanuunka, welwelka isha ma garanaysa iyo baqashada ay amraadda nafsiga keenaan, dawada loo marsaday saliidda ah weeyaan. Dawadaas ayaan insha Allahu tacaala iyadana ayaan sharxaynaa inay xarunta taalo iyo dawooyin fara badan oo herbal ah insha Allahu tacaala. Xarunta saad ugu barateen way noo furan tahay. Walaalaha amraadda nafsiga ah, sixirka, jinka, isha, xasadka ee la dhibaataysan, insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa xaruntii inay noo furan tahay maanta. Waxaanu jeclaysanay iclaanka iyo dawooyinka aanu sharxayna inaan kusoo joojino insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.